Wasaaradda maaliyadda iyo ganacsatadu waa kulmeen. Ganacsato cashuur diidan anigu maan arag. Ganacsatadu cashuur ma diidana, yaan la hafrin horta. Qodobkaan isla fahanno. Ganacsatadu, xildhibaano, cashuur ma diidana. Aniga guddi ganacsatadu iska soo saareen baan wada xaajoonnay. Ganacsatadu waa ogol yihiin cashuurta, waanay bixiyaan, hadday bixiyaan. Oo markay TCC-ga soo dalbanayaan waxay soo shubaan lacagta gadista. Tii baan digitalize garaynay. Hadhow markuu TCC-ga soo doonanayo cashuur ma bixinayo, warqadda merchankiisuu soo daabacaya keliya. Iyagoo og inay cashuurtan bixiyaan dood kama qabaan. Ganacsatadu waxay sheegteen culaysyo kale oo ka baxsan cashuurta oy mudan yihiin in laga garaabo lagana xalliyo. Arrimahaas waa arrimo guuna oo isa soo jiitamay oo isa soo ururay oo qaar weligood laga qaadayay, qaarna cusub yihiin. Qaar fara badan waa laga xalliyey, inta kalena waxaa laga ballamay dhammaantood in laga xalliyo oo habraacyadii dawliga ahaa ee lagu xallinayay lagaga xalliyo. Asalku waxa weeye horta meeshan waxaynu u fadhinaa waa mas-uuliyad wadareed. Dooduna maaha midi midi ku taaga, waxa weeye waa in xal Soomaaliyeed ka yimaado. Xal inaynu hellaa loo baahan. Caqabadaha sheegteen soo maaha, soo xal looma baahna. Xalka ayaynu ka wada hadlaynaa. Maadaama xal laga wada hadlayo in la isdhegaystaa aad bay ixtiraam ayay u mudan tahay. Waxaan jeclahay markaa xildhibaanka xal rasmiya rabaa inuu dhegihiisa isiiyo. Ganacsatadu aynu rabno culayska inaynu ka dulqaadnaa cashuur ma diidana. Horta midabkaa ma isla haynaa? Cashuur ma diidana ganacsatadu, cashuur ma diidana, way bixiyaan cashuurta, way bixiyaan ganacsatadu, haddana waa u diyaar inay bixiyaan. Culaysyada saaran ee kale een cashuuraha ahayn ayay rabaan in laga xalliyo. Mas-uuliyadda inoo taallaa waa taas kulligeen inaan ka dulqaadno. Kuwa kalena waxaa loo ballamay in qaraar golo wasiiro lagu xalliyo. Soo war cad maaha, waana laga shaqaynayaa, diyaar baan u nahay inaan xallinno. Waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa inaad dowladda ku garab istaagtaan wixii aan nafarteen siday u fuli lahayd inaan ka shaqayno.